Waxaan ka mid ahay wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya waayadan dambe oo magaalada hareeyey. Cabsi badan ayaa lagu noolyahay horta niyo magaalada amni daradeeda aadaan gulacsannahay. Heer waxaan taagannahay aan magaalada ka qaxnaba. Inaan ka qaxnaan bahalistu nahay. Amni darre ka jirta maalin walba tobaneeye iyo labaatameeye inaan soo aasno, kontomeeye iyo afartameeye ay dhaawac yihiin, wax caqliya ma aha. Dowladda marka ammaanka iyadaa u xilsaaran, waxaa la rabaa inay ammaanka wax ka qabato. Haddaysan ka qaban karin, dadka inay u bayaaniso, tiraahdo anigu gacmahan ka taagay, idinka ka hadla ammaankiina, idinka bal ka tashada, inay tiraahdo dadweynihii ay kusoo celisaan loo baahnaa.
Ka hor intaysan dhihin, idinku ma la shaqayn kartaan?
Yaa.
Inta aysan dowladdu gacan ka taagin, dadaal bay wadaaye, idinku door ma leedihin? Shacabka aqoon-yahankiina door ma ku leedihin?
Wallaahi niyow, dadaalka dowladda ay wadaa waa mid aada u qaldan, sababtoo ah baarlamaankii iyo xukuumaddiiya sidii caanaboorihi isugu qabsan, ma fahamti? Marka amnigii wax la xisaabtamaya male, baarlamaan loo soo celin karo lala xisaabtama, amnigii la xisaabtama ma jiro, sababtoo ah hadday kala madax banaan yihiin oo aysan dowladda ka mid ahayn baarlamaanka xubnahaas, waa la xisaabtami lahaayeen wixii amni darre ah magaalada ka jira, qof walbana waajibaadkiisu qaadan lahaa.
Dowladdu dadaalay wadaa, waadna arkaysaa meesha hadda ay wax marayaan. Aqoon-yahanada magaaladan ku nool baa tahay. Aqoon-yahanka waxaa rabaa inuu aragti keeno, inuu wax curiyo. Idinku intaa isu tagtaan, dadkiinaan wax bartay, qorshe magaalada ma u dejin kartaan oo dowladdu tala ma ku siin kartaan?
War hadde waxaanba marnaba aysan ogolayn, aysan ayagaanba seed bixinaynin oo aan ogolayn in barnaamijkan wuxuu u egyahay qaab oo isbahaysi oo xisbiye ah oo 2020-ga u halgamaya. Marka dowladnimadooda saan ma qarannimo in laga shaqeeyaan aada u danayna. Annagu wax kasta oo aan tala soo jeedino ama garab kasta oo aan ku baaqno inaan siino dowladda, ayadaan diyaar u ahayn, sababtoo ah waa aag xiran. Markuu yahay siyaasaddu mid furfuran oo cid walba oo wax tari karta ay soo geli karto.
Ma idinku Idinku ka hor intaadnaan siyaasadda soo gelina, aqoonyi ahaan idinkoo dad shacaba oo bannaankii magaalada jooga oo cilmi iyo aqoon iyo maskax leh ah, shir ma yeelan kartaan miya oo wax ma sheegi kartaan?
Suuragal ahaan lahayd. Haddaan jirno oo aan dad isu keenno oo aan inaan amniga iyo wax ka qabanno isku dayno, dowladda horta kow waxay noo aqoonsanaysaa niman mucaarada oo dowladda cadow ku ah. Waxaa ku xiga, dowladda waxaa loo baahnaa inay ciidamo sirdoon oo dharcada magaalada kusii dayso si qaraxyadan loo yareeyo, in dabagal lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada, nin walba iyo waxqabadkiisa lagu qiimeeyo. Inaa dadku waxaa la rabay in maanta hore hore socod jiro, laakiin dowladda iyadaa dhabarka isku dhegan. Aniga waxaan aaminsanaya in isxaganayso oo ay baarlamaankii isku qastay iyo xukuumaddii oo aan wax la xisaabtamay jirin oo aan amnigii wax kala xisaabtamayo dowladda jirin. Marka dhibaatooyin badan aa jira. Annagu haddaan nahay aqoon-yahanadii, waxaan aaminsanahay inaan fursad noo furnayn.
Madaxda qaranka shalay ugu dambeysay, madaxweynaha markii uu iskuol buluusiya ka hadlayay wuxuu yidhi amnigu waa mas-uuliyad wadareed, ma ahan wax oo wasiir amniga iyo taliyo amni iyo dowladda gaar u ah, qof kasta Soomaali ah ayaa looga baahan yahay. Marka ma kuu muuqataa in shacabkii Soomaaliyeed doorkoodii oo maqan yahay oo wax walba laga sugaya hay-adihii amniga?
Waayahay, waa run, amnigu waa mas-uuliyad wadareed, laakiin wadarartaasi waxaa la rabay inay iyagu qaabeeyaan oo ay qaab u sameeyaan. Laakiin markaan ku idhaahdo haddaad meel isugu shirtaan idinkoo magaca aqoon-yahan sheeganayana, waxaad tihiin mucaarad. Haddii amnigiina anigu maalin walbaba waxaan isku bedelayaa taliyayaal ciidamo saldhig iyo mid isgoys joogaan soo aan sii bedelaya, ciidamo cusub aa lasoo tababaraan saldhigyada iyo uqaybinay isgoysyada, oo maalin walbana madaxtooyada agteeda iyo jidkii Maka Almukarama oo halbowlaha wadanka ahaa oo qarax ka dhacayo oo malaayiin tobanaan beyda iyo labaatameeyo dhaawac iyo wax walba ay dhacayaan maalin walba. Haddii aqoon-yahanada fursadda haddar ay jaanis ku heli karaan oo ah inay ka qayb galaan amnigii.
Saaxiib, laakiin marka laga reebo malahaaga ama qiyaastaada ee haddii aan meel isugu tagno dowladda mucaarada noo arkaysa, weli ma dhacday idinku inaad dhahdaan wardee magaaladii goormayn ka hadalnaa amnigeedu, dowladdii tala ku biirinaa oo waxqabad la nimaanaa? Weli ma is dhahdeen? Qiyaasta iska daa.
Ha, wax badan. Anagu waxaan hadda aniga urur wadaniyiin la yidhaahdaan sameynay oo dhammaan gobolka Banaadir ka jira. Waxaan inta badan ka hadlaynay sidii aan ula jaan qaadi lahayn wadamada horumaro caalamka oo ammaanka xagga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd horumarka iyo dib u dhiska wadanka. Waxyaabo badan aan isla soo qaadnay waa jiraa, laakiin waxaan dareemaynaa faquuq iyo lagu hayo dadkii aan dowladda maaragtay ka tirsanayn oo lagu hayo dadka aqoon-yahanada kale oo laleeyahay waxay wataan waa urur mucaarada ama waa barnaamij kale wataan, wax noocaas oo kale iska jira. Laakiin annagu waajibaadkana saaran oo ah inaan ka qayb qaadano amniga.
Ma ii sheegi kartaa?
Waayo magaaladan dadka ku dhimanaya waa shacab, shaqaale dowladeed iyo aad bay u yar tahay. Haddii xitaa ayaga laftirkoodu dhintaan, shacabka lagu tiriyaa, sababtoo dad hubaysan maahan. Maxaa u heli kartaan magaaladan oo aad is leedahay istaraatiijiyad amni oo waarto way noqon kartaa oo xasilooni loogu heli karaa magaaladan dilka ka dhacay iyo qaraxyadaba?
Wallaahi anigu hadda caawa haddii la weydiiyo, la yidhaahdo magaaladan see ku xasili kartaa, waxaan horta dhihi lahaa oon soo jeedin lahaa, anagoo ku hadlay magaca aqoon-yahanada in ku nool gobolka Banaadir, in ciidamo sirdoona magaalada lagu sii daayo, saldhigyada iyo taliyayaasha isgoysyada iyo minid kasta ciidamo dabagal oo dharcada la daba dhigo, oo nin walba iyo xaaladiisa iyo wixii uu qabtay oo horumar iyo amniga oo lagu qiimeeyo. Waxaa intaas dheeraan lahayd in dadka talada siiyo degmooyinka, xaafadaha, laamaha, waahyaha la isku xira dadka oo ay dadka kalsooni geliso dawladda si ay ula shaqeeyaan laftarkeed. Waxa weeye dawladda laftarkeeda waxaa ka maqan, waxay dareemayaan dadkii ama dadkii aqoonta lahaa in dawladda ay u halgamayso xisbiyo iyo dagaal halgan oo xisbi ay ku jirto oo ay u dagaalamayso doorashooyinka say u soo noqon lahaayeen 2020-ga, oo aysan cidna kala dhegsiinayn arrimaha bulshada ka dhex jira. Waxaa intaas dheer ciidamadii iyo cabasho badan ka dhex jirta oo aagagii kaga soo baxay arkayso ku dooday inaan mushaar la'aan yihiin, dawladdii oo dhahayso waa siinay. Dhibaatooyin badan oo isbiirsiyaa jira, laakiin anagu diyaaraan u nahay dawladdu amniga waxaa ka qabato.
Haddii waay
Haddaysan ka qabanayn, dadweynaha ha u soo bandhigto, ha tiraahdo: "War annagu amniga gacantaan ka taaganay iyo dada isku tashada idinka."
Ugu dambeyn, haddiiba ay kuu muuqato aada leedahay dowladdu waxay ka tashanaysaa sidii ay ku soo laaban lahaayeen doorashada soo socoto, waktiga dhimanay 2 sano iyo qadaadiic ay noqon karto ama ay tahayba, maxaa shacabka Soomaaliyeed iyaga wadda ah oo u furan? 2020 rajo kama qabaan inay doorasho galaan, inay codeeyaan, inay madaxweyne keensadaan, rajadoodu way yar tahay. Wadda ma jirta iyaga u furan marka laga reebo raggan xisbiyadaad ku tilmaamaysa sida hoggaanka sii dheeraysanaya ama raadinaya?
Annaga waxay ila tahay bulshada waktiga waxa u furan hal wado, waddadaasoo ah haddiiba la gaaro, Ilaahayna gaarsiiyo 2020-ga, nin walba iyo waxqabadkiisa inay ku qiimeeyaan oo ay codkooda ku siiyaan. Dadku waa bislaaday, sababtoo ah waxay ogaadeen maanta in waddankooda uu ka haray adduunka. Nin walba iyo waxqabadkiisa inaan ku qiimeyno, laakiin maanta oo 2 years, 2 sano iyo wax la jira ay ka dhiman tahay xilligii doorashooyinka, haddii maanta ay kaambeyne aan wadankii ka sii jiro oo galduleelo iyo galdaloolo badan la soo xirxirayo, wallaahi niyo dhibaato iyo waxay ku tahay dib u dhac wadanka. Ma fahamti?